Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalama sallaa calaa qabrin bacdama dufina. Cabdullahi bnu Cabbaas waxa uu sheegay in nebigu sala allahu aleyh wasalama sallaa calaa qabrin, uu ku tukaday qabri korkii, bacdamaa dufina, markii shakhsigii la aasay dabadeed ayuu xabaasha korkeeda nebigu sala allahu aleyh wasalam kaga tukaday. Fa kabbara calayhi arbacan, afar goor buu takbiirto Allahu akbar yidhi. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Nebigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ku tukaday ruux la aasay ayuu ku tukaday. Ruuxani wuxuu ahaa gabadh masjidka xaadhi jirtay, masjidkay nadiifin jirtoo xaadhi jirtay. Maalintii dambuu nebigu sala allahu alayh wasalam gabadhii buu arki waayey. Markaasaa wuxuu idhi meeday gabadhii? Waxaa la yidhi way dhimatayoo waa aasnay. Maxay ii soo ogeysin weydeen buu yidhi. Waxay ku yidhahdeen habeen bay ahaydoo waxaannu is nidhi rasuulka sala allahu alayh wasalam waxba ha kicinnina, marka intaannu ku tukannay baannu aasnay. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam kaalay xabaashii tusa, xabaashii kaalay ee tusa. Waa la kaxeeyey, xabaashii baa la tusay. Xabaasha korkeedii buu salaatuljanaazihi kaga tukaday nebigu sala allahu aleyh wasalam. Marka xadiidku tuu ku saabsan yahay taasay ahayd. Waxaa laga qaataa ruuxa aanu markaa janaasadiisii shakhsigu joogin oo ka qaybgelin, walow haba lagu tukadee, inta aasitaanku dhow yahay xabaashiisa inta la tago in lagaga dul tukan karo. Taasna waxay ku tusinaysaa gabadhaasi qiimaha nebiga agtiisa ay ku lahayd ayay ku tusinaysaa. Waxay ku tusinaysaa raxmadda nebiga sala allahu alayh wasalam iyo sida markaa dadka ugu naxariisanayey, sida uuga warqabay, sida waxa weeye markaa aanu u yasaynin oo u xaqirayn. Sha'nigeedii waa weyneeyey gabadha. Maa isoo ogeysiisaan buu yidhi. Markii dambena intii kuma dayne, iyadoo lagu tukaduu yidhi xabaashii tusoo, xabaashii korkeedii uu kaga tukaday. Salaatuljanaasaha axaadiista aynu soo aragnay waxay sheegaysaa afar goor in la takbiiranayo. Labada xadiis aynu soo marray labaduba waxay sheegayaan fakabbara calayhi arbacan iyo wa kabbara arbacan. Waana la ysla oggol yahay afar goor in la takbiirto salaatuljanaasaha. Waxayse culamada qaarkood yahay ma laga badin karaa? Inaan laga yarayn karin iyadu waxa weye waa suganta. Afartaa takbiirood waxay ka dhigan yihiin afar rukni bay ka dhigan yihiin. Haddii mid ka mida laga tago salaatuljanaasahaasi asixi maayo. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa laga badin karaa. Culamada qaarna waxay yidhahdeen may lagama badin karo. Jumhuurka culammadu waxay leeyihiin lagama badin karo. Bacdi baaba sheegtay ijmaac, laakiin ijmaacu ma sugnaa. Daa'ifa culamada ka midii waxay yidhahdeen waa laga badin karaa, innagii hore u yara sheegnay. Takbiirada koowaad markuu takbiirto waa takbiiratu alixraam, Allahu akbar buu odhanayaa. Wuxuu akhrinayaa faatixada, suuratu alfaatixa. Waxaa sii fiican inuu suurad raaciyo, haddaanu raacinna dhibi kuma sugnaa. Laakiin taa koowaad Allaahu akbar markuu yidhaahdo faatixadu akhrinaya. Takbiirada labaad markuu takbiirto Allaahu akbar yidhaahdo, salliga ibraahiimiyada la akhrinayaa. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiim wacala aali Ibraahiim ila aakhirihi, ilaa laga dhammaynayo. Salaatu alibraahiimiya ayaa nebiga loogu sallinayaa oo atixiyaadka dabadeed aynu akhrinno. Waa takbiirada labaad. Marka hore aad takbiiranaysana waxaad niyoonaysaa inaad shakhsigan ku tukanayso, hadduu nin yahay, hadduu gabadh yahay, hadday jamac yihiin jamacan inaad ku tukanayso. Takbiirada saddexaad markuu takbiirto Allahu akbar yidhaahdo, wuxuu ku ducaynayaa duca caam ah oo meydkana uu ducaynaayo, muslimiintoo dhanna uu ducaynayo. Allahuma akfir lixayina wa mayitina wa sagiirina wa kabiirina wa dakarina wa unsaana. Allahuma in kaana muxsinan fazid fii ixsaani wain kaana musii'an fatajaawaz canhu. Yacnii axaadiista sidii ku soo aroortay ducooyinkii. Allahuma man axyaytahu mina faaxyihi cala alislaam waman tawafaytahu mina fatawaffahu cala aliimaan. Yani wahaluma jara. Ducooyinku waa badnaayeen, ducooyinkaa wax ka miduu akhrinaya. Takbiirada afraad markuu takbiirto duca maydka u khaas ah ayuu ku ducaynaya. Allaahumma akfir lahu, allaahumma arxamhu. Intaa dabeed waa salaamad naqsanaya. Salaatuljanaazihi marka waa dhanta. Afartaa takbiiro waxay ka dhigan tahay arkaan afaray ka dhigan tahay.